Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan oo dhankaasi waqooyiga Hindiya kasoo jeeda. Saaxiibayaal, hadda ka hor mar ayaan idinla soo wadaagay asagoo jooga xafladda Wafis ee nabadda, shirweynaha nabadda ee magaalada Mumbai ka dhacaya isbuucii hore. Saaxiibayaal, asagoo joogo ayuu wuxuu sheegay, wuxuu dhahay aaladaha dhanka OTT-ga waxay caqabad ku yihiin ama lugaha ay ka hayaan shaleemada dadkii soo aadi lahaay oo filimka soo daawan lahay, lacagtoodana u quuri lahay ayay lugaha ka hayaan oo dhahay. Haddii, wuxuu yidhi, dadweynaha Hindiya haddii filimka asagoo HD ah 2 bilood kadib ay helayaan, maxay tiyaatarka kasoo aadayaan? Waa marka oo lacagtooda ay ku khasaarinayaan. Way iska dhaafayaan gurigooda iyo shaqadooda iska aadayaan. 2 bil kadib asagoo lacag yar ee $1 iyo $2 wax la mid ah ayay helayaanuu yidhi. Sidaa darteed marka waa in dagaal aan ku qaadnaa uu yidhi dhanka dijitaalka, waa in dagaal aan ku qaadnaa oon filimada dhanka OTT-ga aan ka weecinaa oo aan fikrad kalena aan keennaa, maskax kalena aan keennaa, ayuu yidhi ninkan. Marka waqtigaas Aamir Khan wuxuu sheegay, aniga wuxuu yidhi waxaan diyaar la ahayuu yidhi in muddo 6 bilood ah filimka hadda iisoo socda Sitare Zameen Par 6 bilood ayuu tiyaatarada saarnaana, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aamir Khan filimkiisa Sitare Zameen Par. Ninkan wuxuu sheegay horta wuu ka dhabeeyaa, maxaa yeele hadda ka hor filimka Dangal ayuu wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay wuxuu saarnaana tiyaataro yidhi 150 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaana uu yidhi filimka Dangal. Filimka Dangal markii lagu dhahay filimka lacagaha ugu badan soo xareeya waay, dheedheel maa umalaynaysiin, 150 maalmood ayuu tiyaatarada uu saarnay. Sidaa darteed marka waa wuuna ku go-aansaday ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Hadda marka wuxuu usoo jeestay dhanka OTT-ga. Wuxuu dhahay filmadaba waxa dhulka la galay waa OTT-ga dhammaanba. Wuxuu yidhi 6 bilood waa inuu filimka uu saarnaadaa tiyaatarka, ama ha lasoo daawado ama yaa lasoo daawanin, waa in 6 bilood kadib OTT-ga la geeya, ayuu yidhi. Arrinka markii halkaas ay taagneyd, ninkan odagaa maanta ha kuu soo ordee, meel fagaaraha ha imaadee, haba iska soo jaraba filimkayga Sitare Zameen Par wax OTT la yidhaah oo filimkan lasoo gelinayo haba yaraa tahay malaha. Hal mar ayaa hiinle lasoo wada dhahay, hal maraa lasoo hurdada laga soo wada kacay. Heesee ahaana layidhi Aamir Khanow, filimka markii tiyaatarka 2 bilood kuu saarnaado qasab waay OTT-ga ayaa lasoo saaraa. Maya, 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 ma jirto yidhi, ma jirto yidhi. Waxaas taageerayaasha filimka u baahan iyo dadka iska caadiga filimka u baahan pay per view ayaa laga siinaa ayaa layidhi, waa laga gadaa ayaa layidhi. Saacaddan laga bilaababa YouTube-ka ayaa loo soo gelinaa, kadibna hal mar oo keliya ayay lacagta baxsanayaan, weligoodna waa ay daawanayaan yidhi. Halka wuxuu yidhi filimada dhanka OTT-ga markii lasoo geliyana, marka ugu horeysa filimka aad daawanaysa aa lacag dhiiban uu yidhi, kadibna waa lagaa xiraaba halka mar marka aad daawatay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa Aamir Khan wuxuu yidhi hadda kadib filmadeeda YouTube-ka ayaan soo gelinaa, hal mar ayaana qofka lacag ka qaadaa, kadib wuxuu yidhi weligiis iyo aliis filimkaas waa uu daawan doonaa uu yidhi, YouTube-kaas free ayuu u ahaa doonaa. Marka nashqadan Aamir Khan uu keenay, haddii team Safi Media ku raacsantihiin iyo haddii kaleba, haddii halala soo wadaaga, haddii baasha YouTube-ka haddii la dhaho waa lasoo gelinaa, wayba kasii fiican tahay. OTT-ga dhib waayaba, laakiin YouTube-ka haddii la dhaho waa ay kasii fiican tahay, hore ayaan ka helaynaa, saaxiibaya. Marka Aamir Khan dagaalkaas ayuu wuxuu ku qaaday dhanka OTT-ga, filimkiisa Sitare Zameen Parna ayuu ka bilaabi doonaa dagaalka, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Thalapathy Vijay, warkii laga sheegayo uu ahaay in hadda kahor Gopichand Malineni ee isku bahalkii loo diiday inuu film u sameeyo oo Thalapathy Vijay oo diiday. Macnaha warbixinta marka hore waxay ahayd Thalapathy Vijay ayaa diiday ayay ahayd, laakiin arrinkaas waa la beeniyey, waxaana beeniyey Gopichand Malineni ayaa beeniyey asagoo wareysi bixinayo. Wuxuu sheegay Thalapathy Vijay cadaadis ayaa lagu saaro uu yidhi, ismaamulka Tamil Nadu iyo soo saarayaasha filimada sameeyo ayaa waxay kula taliyeen oo ay dhaheen: "Saaxiibo, filimkaaga kuugu dambeeye waayo, waxaana fiican director Tamil Nadu oo Tamil Nadu ah inuu filimka kuu sameeyo oona kuugu soo gabagabeeyo tiyaatarada." Sidaa darteed marka waxaas dhaqjalag ma usin oo wuxuu dhaa aniga ninkaas sheekadiisa ayaan ka helay, marka ninkaasaan u baahanahay inuu filimka ii sameeyo iyo waxyaabo badan ayuu sheegay. Laakiinse ti baalka ismaamulka Tamil Nadu ayaa cadaadis saara, saaxiibayaal, oo sheegay in aysan film u sameyneynin director dhankaas iyo Tollywoodka ka socda, wax filma u sameyn maayo ayaa la dhahay. Warqad dheeraana soo gaartay. Sidaa darteed waxaa la yidhi ninkaas directorka Tollywoodka waa inaad iska kasashaa, director Tamil Nadu waa inaad film la sameysaa ayaa layidhi. Marka Thalapathy Vijay marka shaarkiisa waa cadiya, wax qalada kuma laha in Gopichand Malineni oo bahalkii filimka diido in uu sameeyo, maxaa yeelay dowladii dhammeeda ismaamulka Tamiil oo dhan ah kasoo horjeysata, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa marka Gopichand Malineni ayaa cadeeyay arrinkaas, saaxiibayaal.
Dhanka kale, asxaab kaloo waxaa jira isoo weydiinaya, saaxiibayaal, filimkii Baasuuka xaguu ku dambeeyey oo Mammootty hogaamiyaha uu ka ahay. Saaxiibayaal, filimkan dabayaaqada adiga isbuuca koowaad ee bisha Abril ayaa tiyaatarada la saaray 2025-ta. Asaga iyo Kesari Chapter 2 Akshay Kumar ayaa tiyaatarada laisla saaray filimkan. Saaxiibayaal, markii hore filimkan waa lasoo dhaweeyey, 4 star ayaa lasi aad ayaa loo soo dhaweeyey. Maxaa yeelay Mammootty filimkan stylish aan inaba aan caadi ahayn ayuu ku matalaya, wuu xarakeynaya. Sidaa darteed marka filimkii 4 starka la siiyey, sheekadiisa ay ficneed, tiyaatarada waa uu ka shaqeey waayey. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 25 crore ayuu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal. 13 crorena wuxuu kasoo xareeyey Kerala, halka 10 crorena uu kasoo xareeyey dhankaas iyo international marketka, saaxiibayaal. 1.2 crorena wuxuu kasoo xareeyey Hindiya inteeda kale. Sidaa darteed marka 25 crore ayaa laga hayaa filimka lagu magacaabo Baasuuka oo Mohanlal oo Mammootty oo hogaamiyey ka yahay. Sidaa darteed marka flop ayuu filimkan noqday. 50 crore ayaa la rabay inuu soo xareeyo si uu u noqdo hit dhammaystiran. Sidaa darteed marka flop ayuu noqday. Laba filim oo isku xigto oo flop ayuu ninkan odagaa sanadkan keenay, waa Dominic oo Lady Borse filimka lagu magacaabo oo baarista ahay iyo filimkan Baasuuka. Marka Mammootty laba filina isdaba kacday oo flop ah, halka Mohanlalna laba filin oo blockbustero waaweynana ee isku daba kacday. Marka laba walaalo, midaa haray, midna waa guuleysta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Housefull 5. Maalin dhowd waxaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Laal Baari ayaa laga soo bandhigay. Inaba caadi maahayn heesta, chartbuster ayay noqotay, cirka sare ayay gashay. Hadda team Sajid Nadiadwala waxay qorsheynayaan, saaxiibayaal, laba heesood oo hadda lasoo geli doonaa barta YouTube-ka, saaxiibayaal. 10 maalmood kadib ayaa lasoo geli doonaa. Labada heesna waxay ka turjumayaan ayaa laleeyahay filimka xayeysiintiisa. Markaan waa Akshay Kumar, Abhishek Bachchan iyo ninka adi saddex actor hees ay qaadayaan iyo saddex actress ayaa lasoo geli doonaa heeska koo, heeska labaad, heeska saddexaadna dhammaan xataa Sanjay Dutt iyo jilaayaasha dhanba waa ay kasoo wada muuqan doonaan. Xataa John Lever ayaa imaan doona heesta, saaxiibayaal, oo amadii Soomaalida u taqaana. Marka xayeysiinta filimka Housefull 5 sidaas ayay ku bilaabatay, filimkan aadka u shactarada badan, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, jilaayaasha Bollywoodka haddii ay taageereen dowladda Hindiya weerarkii ay ku qaaday xalay ee bahalnimada ahaa ee dalka Bakistan ee dadka badan lagu laayay, haddii ay taageereen, ayagana jilaayaasha reer Bakistan ayaa waxay kasoo horjeedsadeen, saaxiibayaal, weerarkii dalka Hindiya ay ku qaaday, dowladda Hindiya ay ku qaaday dalka Bakistan ayaa waxay ku tilmaamtay weerar bahalnimo. Waxay dhaheen Operation Sindoor ayay dhaheen. Naagihiina ma iska guursatiin ay dhaheen, maxaana Operation Sindoor maxaa ugu daraysiin macnaha? Sidaa darteed markaa hadda ragga dadka lagu kala magacaabo Fawad, ninka lagu magacaabo Fawaad Khan iyo gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mawra Hasina. Mawra Hasina waa taqaanin ayaan u maleynaa, iyo gabadha kale lagu magacaabo ayadana Mahira Khan. Gabadha lagu magacaabo Mahira Khan waxay dhahda, saaxiibayaal, oo barteeda Instagram-ka ay kusoo qortay, saaxiibayaal, waxay dhahday weerarkii Hindiya ay ku qaaday dalkeena Bakistan aad ayaan ugu xumahayay dhahday. Dadka meeshaas ku geeriyooday iyo dadka ku dhaawacma, dadka ku geeriyooday waa u taxsiyeynaa, dadka ku dhaawacmana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Gabadhan lagu magacaabo Mahira Khan waa taqaanin, waa atirisho rugcadaa ah, fanka Bollywoodka ayay kasoo shaqeysay. Weliba filimkii Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay ee lagu magacaabaya Ra'iis ayaa atirisho koowaad ka ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan waxay kasoo jeedaa Bakistan, haddana sidaas ay tahay dowladda Hindiya waaba ay kasoo horjeedaaba. Fanka Bollywoodka maahane weligiina fan ha noqon inay taagan tahay. Aniga dalkayga iyo dadkayga ayaan la jiraa, waana u taxsiyeynaya ayay dhahday dalkayga Bakistan dhibaatada soo gaarta, laakiin dagaalka fuliynimada ah ee dowladda Hindiya ay qaadana waa u nacasnimo ayay dhahday. Taasna jawaabteeda way heli doonaan. Dhanka kale, gabadha aan ka yareysan ee lagu magacaabo Hani, gabadha aan ka yareysan ee lagu magacaabo Mawra Hasina. Mawra Hasina waa taqaaniina u maleynaa, filimkii maalin dhaweed dib loogu soo celinaya shaleemooyinka lagu magacaabayo Sanam Teri Kasam ee jaceylka daran ahay oo ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rana iyo gabadhan lagu magacaabo Mawra ay isla wadeen. Atirishadaas waa atirishadaas reer Bakistan waaye. Sidaa darteed marka gabadhan caatada ayadana waxay dhahday waxaan cambaaraynaa ayay dhahda weerarka arxandarada ah ee dadka masaakiinta reer Bakistan lagu laayay ayaan cambaaraynaa ayay dhahday. Taasna waan kasoo horjeedaa, dadkayga iyo dalkayga aniga waan jeclahay, waan u dhimanayaa. Dowladda Hindiyana taas waa u fulaynimo, taasna cawaaqib xumo ayay kala kulmi doonaan ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Mawra Xasiina. Gabadhan caatada waa mashar yara adiga uga soo orodmaa, gabadhan banaankeedii ku dhacday. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo Fawaad Khan oo asagana Hindiya laga mamnuucay oo hadda ku nool dhankaas iyo London miya maqaan marase Mareykanka, meelahaas ayuu ku nool yahay. Ninkan adogaa asagana waa uu soo tuurtay, wuxuu yidhi.
Hindiya awalba nacasiin ayay ahaayeen dowladeeda. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay arrintan inay ku dhaqaaqayso aniga marka horeba waan ogaay ayay dhahdeen, nacasnimadan iyo doqonimadan inay ku dhaqaaqayso waan ogaay, laakiinse maxaa ka raacay he ayuu taagan yahay. Macnaha waa laga najaaseeyeyba, ul ayaa loo qaatay waana lala raacay ayuu taagan yahay dowladda Hindiya. Marka wuxuu dhahay si walbay dadka ay u leeyaan waa laga argusanaa, rag baa ka dambeeyo yidhi dadki la laayay, rag baa ka dambeeyo yidhi dhiigga usubaayo, cawaaqib xumo ayayna kala kulmi doonaan ayay dhahay ayuu dhahay dowladda Hindiya. Marka waxaa waaye jilaayaasha Bakistan warkooda waa cadyahaba, annaga Bollywood iyo waxaa sheegaysa maba naqaanay taagan, dalkeena aanoo daran ayay taagan yihiin saaxiibayaal. Marka arrinkaasna jilaayaasha dhanka dalka Bakistan ayaa arrinkaas ka warbixiyay saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka lagu magacaabo Shahid Kapoor saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabo Arjun Astra ayaa hadda wuxuu aadi doonaa jadwalkiisa wuxuu ka bilaaban doonaa dhankaas iyo cariga Georgia, wuxuu ka bilaaban doonaa Gariiga aan dheh ayuu ka bilaaban doonaa saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Gariiga, Turkiga, Georgia iyo wadamo kaloo fara badan oo bariga Yurub ah ayaa laisla aadi doonaa saaxiibayaal filimkan. Waxaana atrisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri iyo Yash Raj Films filimkan soo saara ayay ka tahay. Ninka lagu magacaabo directorka ii sheega magaciisa waan iloobay, directorka lagu magacaabo saaxiibayaal ee Bharadwajna Arjun, ninka lagu magacaabo Vishal Bharadwajna asagana saaxiibayaal filimkan director ayuu ka yahay. Shaqada filimkana mar kale ayay dib u bilaabatay, dhankaas iyo Yurub ayay ka bilaabatay saaxiibayaal. Dhanka kale saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2 asagana dhibaato ayaa iska haysata saaxiibayaal. Filimkan hadda kor waan xasuusanaa shaqada filimka markay iyadoo inta lasoo gabagabeeyey jadwal lasoo duubay meel kale loo socdo magaalo kale, gawaarida ay saaran yihiin shaqaalaha ayaa qof kamida gaariga ka dhacay waana uu geeriyooday. Markaas shaqada waa la joojiyey, bil ayay shaqada taagneed. Haddana waxaa laleeyahay maantay qof shaqaalaha kamida, weliba qof muhiima oo farshaxaniistaa ayaa haddana webiga asoo ku qubaysanayo, asoo shaqada ka nasanayo, qubays ku jiro webiga ayaa naqaska ku dhegay, qofkiina meeshii ayuu ku geeriyooday ayaa laleeyahay, waana qof oo rag ah. Sidaa darteed marka haddana waxaa laleeyahay bil iyo bar kadib ayaa shaqada laga nasanaa. Hombale Films marka Hombale Films qarashka waa uu kusii soconaa daqiiqadba daqiiqadba ka dambeysa filimkan oo waqtigiisa uu sii lumo, qarashka waa uu kusii badanaa. Sidoo kale filimkaana taariikhda la asteeyana la daawan lama daawan doono saaxiib yaal. 2da Oktoobar suurtagal ma aha in filimkaana maalin maalinta ka dambeysa oo sii baaqdo haddana la yirahdo 2da Oktoobar ayaa la daawanaa, suurtagal maaha saaxiib yaal. Waxay u badan tahay filimkan inuu dib u dhici doono kuley maa oo marba sadka filimka ama jadwalka filimka uu baaqdo, waxaa sii baaqa doona filimka xilliga la daawanayo ayaa sii daba dheeraa doonta saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub filimka Kantara Chapter 1 lagu magacaabo. Dhanka kale saaxiibayaal, filimkii Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay, filimkan saaxiibayaal daawashadiisa waa soo dhowdahay. Tiimka filimkan iyo shirkadaba waxay soo qoreen saaxiibayaal 45 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan Kubera daawashadiisa ayay dhaheen. Hana sugi weynina, goordhow ayaan imaanaynaa ayay taageen. Sawirkaas ayaana 45 maalmood lagu soo xardhay. Kolley goordhow filimkan waa la daawanaa, 20-ka Juun ayaa la daawanaa sida hadda warbixinada aan ku helina saaxiibayaal. Waqtiguna waa uu ku gaaban yahay, sidaa darteed hadda waxaan joognaa bisha May, waa 8 saaxiibayaal, wax yar oo keliya ayaa ka dhiman daawashadiisa. Sidaa darteed marka filimkan Nagarjuna ayaa kuli jiro oo door askariya matalayo, halka Dhanush oo qof gangster awood badan oo ku matalayo saaxiibayaal. Filimkaana Rashmika Mandanna atirisho koowaad ayay ka tahay. Sidaa darteed marka Sekhar Kammulana director ayuu ka yahay. 20-kan Juun meel dheer ma jirtee, waan arki doonaa wixii ka imaada. Laakiin ninka lagu magacaabo Dhanush laba door oo kala duwan ayuu filimkan ku matali doonaa, waxay kala helaan ayay leeyihiin Nagarjuna iyo asaga saaxiibayaal. Muuqaalkeen halkan ayuu ku ogyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.